Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Warha Ka Haro ee warbaahinta City, oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay qoraa, sidoo kale qof u ololeeya in dadku ay fagaarayaasha ka hadlaan, sidoo kalena ah bare jaamacadeed, dictoorna ah, waa Mahad Haashim. Taariikhdiisa iyo sheekadiisa oo idil barnaamijka Warha Ka Haro ayaad ku daawan doontaan, insha Allah. Waana barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba aan kusoo qaadano bulshada qofka aan leenahay waxa uu ku dhex leeyahay saameyn, in wax badan laga ogaado noloshiisana waa ay mudan tahay. Marka hore, Mahad Haashim waa kuma?
Aada mahadsan tahay. Mahad Haashim nin dhalinyaro ah ujeedo oo u ololeeyo arrimaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha dhalinyarada. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 28-dii March 1997-dii, degmada Hodan, xaafad Sooba la dhaho. Markii oo ay joogto Hotel Safari, kow, laba, saddex, afar, shan, guriga shanaad aa ku dhashay, iyadoo wadanka yani burbur badan uu ka jiro aan dhashay. Alxamdulilah, waxaan ku barbaaray oo aan ku waxbartay magaalada Muqdisho, inkastoo waxbarashada heer caalami ay gaarayso, laakiin anagoo wadanka jooga bes si oo waxbarashada fog aan ku diyaariyey qaybta masterka. Inta kalena waxaan ku bartay gudaha wadanka. Alxamdulilah.
Way Mahad waa wiil yar oo ku dhashay, marka da-daada aan fiirino, Muqdisho 90-meeyadii. Waxaad dhalatay waddankoo burbur uu jiro. Qoyska aad ka dhalatay waa qoys noocee ah marka laga hadlayo dabaqada? Qoys dhexe noloshiisa, qoys noloshiisu sarreyso? Sababta aan kuu weydiinayana waa meesha aan ka ambaqaadi doono ruuxan haddan hortaagan ee ka qaybgalaya barnaamijka Wararka Haro.
Aada u mahadsan tahay. Qoyskeena waa iska qoys dabaqada dhexe ah. Dabaqada hoose oo low classkan ma lagu tirin karo, dabaqada saran ma lagu tirin karo. Marka aabbihii hooyo dad aqoon-yahano waaye oo wax bartay, khaasatan bahda caafimaadka ku jiraan. Sidaas darteeda dabaqada dhexa annaga ahayn intii wadanka isbedel u dhacayay, dabaqada dhexa iskaga jirnay oo ilaa haddana dabaqada dhexe aan ku jirnaa.
Markaad yarayd cunug noocee ah ayaad ahayd? Caruurta dhowr nooc ay isugu jiraan, kuwa dhib badan, kuwa la yidhaahdo hebel waa shibane. Waqtiga aad noo qiyaasi karto da ahaan ee aad xasuusato wixii aad samayn jirtay 5 jirkaaga, 6 jirkaaga, waqtiga ugu horeeyaad is leedahay waqtigaas waan xusuusta, waa ka sheekeyn karaa, caruurnimada maxaad qabanaysa?
Inaan ka sheekeynana fiican umaleyna, laakiin si kastay ahaato saaxiibo badan oo waqtiga caruurnimada aad la joognay kolley barnaamijka way daawan doonaan. Qofkan ahaa si sax ah ayagaa u sheegi doono, laakiin intaan ka xasuustaa sheegi doonaa insha Allah. Horta ani shakhsi aad u dhib badana ahaa markii la dhaho, yani haddana waxaa jeclaa inaan dadka hogaamiyo. Mar walbo hadday shan canug isku imaado oo caruurta xaafadda ah, inaan ani hogaamiyo aa jeclaa, oo yacni waxaan aad u jeclaa in yacni weeradoo kale markii dhagxaanta la tuurayo jimcihii oo kale waa la dhedheelaa, qaybta weeradoo kale waxaan ahaa hogaamiyaha. Waxaa jiray dhalinyaro badan iga weyweyneed, caruur iga weyweynaa marka da ahaan, oo qoyskeena dad ka mid a jira, hataa yar hadda oo ani isku xigno oo asi ani wiilaa noo dhexeeyo, Cabdiqaadir aa la lahaa, laakiin hogaanka anaa ka lahaa asaga mar walba oo yacni hogaaminta ay noqoto. Xitaa waxyaabaha markii oo aan yacni caruurta ahayn waxaa ka mid ah in yacni wax la isku soo aruurinayo jimcihii oo kale. Waxaa lasoo aruurinaa, qof walba gurigiisa wax ka keenaa raashin. Kadib waxaa la tagaa xaafadda banaankeeda, meel oo yacni dadna aysan joogin, raashinaa la sameynaa, raashin gasaca, raashin lagu karinaa. Raashinkaas la kariyo markii aniga ma karinayo, yacni waxna ma keenayo aniga dadka Mudanka, yani dadka dhalinyarada caruurta kale keenaa, ninba wuxuu keenaa, qaar dhuxushay keenaa, qaar ani marka waa fadhinaa, waa joogaa, wixii la keeno waa la karinaa.
Mudanaad ka tahay.
Markii la kariyo ani waxaa lahaa qaybinta oo waxaa u kala qaybinaya nin walba wuxuu keenay, sababtoo nin basal uu keenaa, nin basbaas uu keenaa, nin waxyaro bariis uu keenaa, ninba adiga caruurta xaafadda yacni in tiimka isku xiran annaga aan nahay. Marka intaas isticmaalno.
Raashinkii aan cunno oo raashinkii anaa kala qaybinayo, raashinkii markii la cuno weerar qaadayna oo dhagxaan inaan aruursano, xaafad kale ku duulaynaa galabka jimcaha, especially xaafad kale inaan ku duulna aad aa u dhibi jirnay.
Caruurtu markay yaryar yihiin waxaa jirto wax la yidhahdo koofaar ama naanays ama xitaa kelmad wax aad dhibsanayso. Waxyaaba aad dhibsan jirtay oo carruurta ku dhihi jireen oo markii lagu dhaho aad xanaaqi jirtay ma jiraan?
Horta si khaas aniga carruurta xaafadda wixii la i dhaho muku xanaaqi jirin, laakiin naaneys la igu yeeri jiraa jira markaa aad u yaraa, daba dhusuq oo kale, daba dhusuq.
Maryaro gadaal wasaqaxa wadan jirtay.
Daba dhusuq, yani waxaa qaadan jiray buumo yar iyo funaanad weyn. Badanaa funaanadaha aabba qaato aa gasho jiray, funaanadahaasaa magaalada ku geli jiray, funaanad aad u weyn.
Way, waxaan usoo laabanaynaa noloshaadii waxbarashada iyo ruuxa aad maanta tahay. Waxaad inoo sheegtaa bal dadka aad ka dhalatay oo qoys ahaan lagugu tiriyo. Inta badan waxaa lagu tiriyaa dad aan waxbaran oo ama dhaqaalaha ka reebo waxbarashada ama si kale. Sidee bay kugu suura gashay inaad noqoto qof waxbartay oo iskuulaad dhameeyey oo jaamacado shahaadooyin ka sita ilaa heer master gaaray? Sidee baad kusoo gaartay darajooyinkaas?
Horta yani dadka laba qayb u kala baxaan, yani dad hidaraaca oo dadkii ayaga waalidkooda ku daysado, waalidka raaco, iyo dad Ilaahay uu u siiyo heybadda iyo waxbarashada iyo yani Ilaahay uu u dooro oo Ilaahay uu saas uu ku socodsiiyo. Dhammaan Ilaaha go'aamiyo, laakiin somehow qof waxaa arkaysaa dadkiisa aan waxba baranin oo asi kasoo dhexbaxayo, iyo dad waxaa arkaysaa familka wax barteen oo familka saas qoyskii sidaa u raacayo. Horta aabbihi hooyo saa hore kugu sheegay dad wax barta waaye. Qoyskeenna ama qabiilka ani ka dhashay markii loo fiiriyo, qoyskeena waxaa lagu tilmaamaa dadka aada wax u barto. Aniga qabiilkaa kasii ahay, beeshaa ka dhashay, qabiilkaa kasii ahay oo Cali Maad ah, waxaa aada loogu tiriyaa in yacni waxbarashada ee aada diiradda u saaraan. Xitaa markii yacni xiliyadii oo yacni hore oo halganka iyo waxyaabahaas oo dhan, in haddana dad oo maansooyinkana oo laashin wax la dhaho oo gabayada aada u tiriyo oo yacni qalin maal ah oo aqoonta badana taas aana lagu tiriyo. Waxbarashadeyda qaybta ugu hoose waxay kasoo bilaabatay, hooyana aada noo dhiirigelisay, iskuul bac lagu dhigto. Waxaan xasuustaa Maama Simaar, maama la dhaho, Ilaahay hadday nooshahayna cimrigeeda Ilaah oo waasiciyo, waa hooyo reer Shabeelle oo degiina ah oo waxbarashada aada ugu ololeyn jirtay. Iskuul ayada ee furtay dadkii ka aflaxaan ka mid ahaa aniga, iskuul bac la fidinaayo, bac lagu dhiganayo yacni waxbarashada. Subax walban hooyo wayna soo wadi jirtay, wayna keeni jirtay iskuulkaas. Waqtigaas wadanka dhan waxaa waa qalalaasaa jiray, waxbarasho fiican ma la haysanin. Yani haddii waxa la cunaya la helo aa fiicneed. Qofkii Muqdisho wax ku dhex baranaya aad yani noloshiisa dhib u ahayd. Waxaa dhacday in yani iskuulkii qaybta aan ku dhigto, kadibna dugsigaygii dhexe in aan kasoo xagga kasoo baxay, kasoo barmoosay galaaska lixaad iyo toddobaad markaa ahaa, dugsiga Alcimr ah ku biiray, xagga koowaad ilaa afaraad ilaa shanaad aa kusoo dhigtay. Kadib iskuul Xaawo Cabdi waxaan ku qaatay qaybta yacni iskuulka afaraad iyo saddexaad, shanaad. Kadib markaasaan shanaad iyo lixaad iyo toddobaadna waxaan ku qaatay iskuulka Alcimro. Kadib waxaan qaatay yani waxbarashada dugsiga dhexe, shahaadadii dalada Safe aan ka qaatay oo iskuulka Alcimr hoos imaaneysay. Kadib dugsigii sare ayadaan ka dhameeyey. Kadib darajada koowaad jaamacadda dhakhtarnimo oo markaas aan u arkaya waxa keliya wax la barta inay tahay, jaamacaddan ku biiray, dhakhtarnimaan ka diyaariyey. Kadib markaan marayay semesterka lixaad waxaa ogaaday inaan aniga kuliyaddan munaasib aan ku ahayn, oo kuliyaddan yani dhanka cilmiga bulshada aan ahaa, oo awalna aa fiirinaya familka dhakhaatiir iska shan wiilaan nahay, afar ka mid a dhakhaatiir waaye, mid hadda dugsi quraan u heeya, afarta kale waxaa waa bax caafimaad oo caafimaad ay ku biireen, iyo shan gabdhood kaloo ila dhashay ayagana waxbarashada. Yacni marka caafimaad leh waxbarasho dhan u ka siinay. Dad badan oo qoyskeennana waa saasoo arkaysaa, reer Shabeellaha badana dhakhtar, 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 wax kale oo concentration la saaraya ma jiro. Kadib ani waxaa go'aansaday inaa yacni Dhanka maamulka ah ku biiro, anoo jaamacaddii wado oo dhakhtarnimada qaybta oo yacni nasashada aa lahaa oo jimcaha iyo khamiista.
bedesho. Wax part time-ka loo yaqaan.
Part time-ka.
Khamiista iyo jimcihii maamulka bilaabay. Kadib maamulkii waxay ii dhamaatay anoo dhakhtarnimadii wado, maamulka ii hor dhammaaday. Kadib dhakhtarnimada ii dhamaatay. Kadibna public policy wax loo yaqaano masterka waxaa ku biiray jaamacad Atlantic International University la dhaho oo Hawaii, Mareykanka ku taalo. Haddana semesteradii dhaxaan ku jira oo dhowaan sanadkan 22 inaan soo gabagabeeya rajeynaa, insha Allah.
Waxaan maraynaa qaybihii dhexe ee barnaamijka Warka Ka Haro. Waxaa marti inoogu ah Mahad Haashim oo ah bare jaamacadeed, sheekooyinkiisana in badan oo ka mida nala wadaagay. Waxaana heshaashaa warbaahinta City ayaadna nagala socotaan. Waayahay Mahadow, qof walba wuxuu lahaa riyo, ilaa haddana dadka riyay wada leeyihiin. Riyooyinka waa laba nooc: kuwa inta badan rumooba oo Ilaahay rumeeyo, inkastoo dadaal uu la yimaado qofkii riyoonayay, kuwana waxay ku dhammaadaan riyooyin ku dhammaada un riyo oo qofkii isagoo aan gaarin meeshiisii ayuu baaba'aa. Maxay ahayd wuxuu Mahad ku riyoon jiray? Ma gaaray riyadiisii mise weli wuu hiigsanaa?
Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Horta ani riyadeyda ugu weyn markaan iskuulka dhiganayay, ha ahaato waqtiga iskuulka bacda dhiganayay, ha ahaato waqtigii dugsiga dhexe aan usoo gudbay oo iskuulka yacni oo caalamiga oo sida dadka dhan ee modelka dhexe ay dhiganayeen iyo modelka sareba, iskuullada hal luu ahaa markaas yacni aan dhiganayay. Waxaa ku fikirayay markaan iskuulka dhammeeyo oo wax aan barto oo jaamacad aan dhammeeyo inaan wadankan ka qaban karo xafiis walbo ani aan jeclahay, especially xafiis madaxweyne inaan gaari karo oo aan qaban karo. Waxyaabaha la yaab kale oo markii aan dugsiga sare dhameeyey aan la kulmay waxbarashada dugsiga sare, waqtiga yacni dugsiga dhex markaan dhiganayay, sinaan iyo cadaalada dareemayay. Sinaan iyo cadaalad waxaa u dareemayay iskuulka waxaa soo wada gelayna hal saac ardayda, waxaa kasoo wada baxaynay 6 saac aa lasoo wada baxay. Hal maraa break nala soo daynayay. Break markii nala soo diiyan lacaga koobanaa wadanay, lacagahaas waxaa ku isticmaali jirnay lacag break ah. Waxaa dareemayay iskuulka in cadaalad iyo sinaan ka jirto. Cashirka aan soo diyaariyo, su-aalaha aan ka jawaabo, ardadaa wax isla baranay oo fasalka qaarkood inaan daawan doonaana laga yaabaa. Weligay allihii buundo yar ma keenin aniga iskuulka waqtigaan dhiganaya. Classka biology, chemistryga especially, macallimiinta ii dhigayna kulli way arki doonaan, iyagana way daawan doonaan. Ma keeni jirin wax ka yar 100 ilaa 90, wax ka yar maadooyinkaas ma keeni jirin. Maadada cilmiga bulshada iyo socialka iyo juqraafiga iska dhaaf, waxaa waaye waa dhex mari jiray oo bundooyin fiicana keeni jiray. Waxaa aaminsanaa markaan waxbarashada ka baxo in aan xafiis walbo oo ha ahaato xafiis dowli ah iyo xafiis yacni aan dowli ahaynba inaan wax ka qaban karo, oo haddaan wax barto waxa iga xigo inaan noqdo dadka dhalada aan ka arkayay oo quruxda badan oo hogaanka ah oo siyaasadda ku jiray, waxyaabahaas dhan ka qayb qaadanaya. Waxaan maleynaya inaan wax walba qayb ka noqon karo. Laakiin waxaan ogaaday markii aan dugsiga sare soo dhameeyey oo jaamacadda aan dhameeyey, especially 2017kii, waxaa ii soo baxday marna inaysan macquul ahayn inaan aniga waddankan ka qabto madaxweyne ama ra'iisul wasaare, inaan qaban karin ma garata.
Maxaa kuu diidaya?
Wax ii diidaa, I don't know. Aniga ma joogin waqtigii 4.5 la sameynayay, ma ogeyn sababta uu 4.5 ku dhacay. Markaan arko qofkii aan wax isla soo barnay, qaarkood dadka aan wax isla soo barnay oo jaamacadda isla dhiganaynay, qaarkood hadda xildhibaano dowlad goboleed waaye, qaarkood xildhibaano federaal waaye. Just emotionkayga dhan waa isbedela marka dadkii aan fasalka isla fadhinay oo waxaa isla baranaynay, yacni oo isku darajada aan ahayn, in yacni iyaga wax walba ay noqon karaan, anna waxba aan noqon karin. That's
Isdeji, isdeji. Waxaan rabnaa inaan bal kiiskan dul istaagno. Dastuurka dalka kuma qorno reer hebel ma qaban karo kursiga. Haddana waxaad sheegaysaa inaysan jirin inaadan kursigaas u tartami karin. Sababaha inoo qeex.
Waxyaabaha yani waddanka ka jiro markaa gudaha u gashid, xaqiiqatan yani waxaa naloo jilaa wax loo yaqaano dhalanteyd. Nidaamka waddankeena ka jiro waa nidaam yacni adduunka way jirtaa in yacni La isbahaysto, qabiilo la isku bahaysto, yacni koox la isku bahaysto, aragti la isku bahaysto. Laakiin waxaa dhacdo waddankeena nidaam waxaa dhacay, yacni waqtigii halganka. Waxaan buugaagta ku heeyaa oo dadkeena dad wax bartaba, aniga special si haddaa kuu sheegaybo, dukumentiyo jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed oo inta laga abaabulayay, dad badan oo ka mid ahaa saraakiil waaweyn oo reer tolkay ka mid ahaa, special reer Shabeel ka mid ahaa, oo u halgamayay waddanka inuu xornimo gaaro. Meeshan hadda isgoyska Jubbo waxaa ku taalay xarun oo aniga adeerka Ilaah u naxariisto, ugaasna Ugaas Cabdi Kaahiye, yacni xarun ay dadka ku diiwaangelin jireen oo lagu diiwaangelin jiray dhalinyarana xornimo udirirka oo xornimo doonka. Waxaa lagu qiyaasayay hal dagaal keliya reer Shabeel inay ooga dhimatay 1000 ilaa iyo 800 oo dhalinyaro ah. Sawiradoodii iyo dukumentiyadoodii hadda ay yaalaan.
Maxay u dagaalamayeen?
Waxay u dagaalamayeen yacni dhul Soomaaliyeed inuu cadow haysto. Ma fahantay? Dhibkaas waxay aabbayaashan usoo mareen in annaga maanta nalaga dhaho waddankaa madaxweyne ma ku noqon kartiin. Deegaanadii annaga aan ku dhalanay, yacni dadkii wax aan isla baranay, waxa igu daran aniga waxaa waaye inaan wax baranina ii fiicneed oo xogtan hadda aa ogaan, sababtoo ah qofka ma dareemi karo hadda qofka yacni aan wax baranin. Fiiri, nin isku imtixaan la iga qaadayo oo isku imtixaan aa gelayseen, mararka qaarkood jaamacadda isku lacag aa dhiibayseen, mararka qaarkood yacni adi aa ka darajo fiicneed oo adi aa ka wanaagsaneed, maanta asaga maamuus ugu fiican la siinaya, adigana aa magaalada iska wareegaysid oo waxba aadan ahayn.
Waxaad iigu celcelisay reer Shabeelle, reer Shabeelle. Ma si gaara reer Shabeelle loo taargetsadaa oo loo bartilmaameysadaa, mise dad kaloo guudaa jiro oo aad idinku qayb ka tihiin?
Qabiilo Soomaaliyeedeeda jiro, qabiilo badan oo Soomaaliyeed oo waddankan halgan usoo sameeyey oo yacni maantana la dhahay 0.5, 0.5-ta, yacni ani weli qof si sax iigu qeexi waa la'sanahay, si sax ii fahansiiyo waa la'sanahay. Waxaa lahay waxaa isdagaashay afar qabiil. Afar qabiil ma dagaalamin, laba qabiilaa dagaaltantay. Labada qabiil kale waxaa laga dhigtay difaac ama teed lagu ilaalsado kursigaas inaan laga degin. U fiirso, nin Hawiye ah iyo nin Daarooda bisa waddankan madaxweyne ka noqday. Usoo fiiri waqtigii isticmaarka, yacni dowladdii yacni gaarsiinta xornimada oo 1954-tii ilaa iyo 1900 1950 ilaa iyo 50 ilaa iyo 60-kii, dowladda waxay ahayd yacni dowlad maamulkeeda Talyaani uu haystay oo Talyaaniga uu hoostay oo Talyaaniga soo dhisay. Dadka lagu soo dhisay fiiri, ninka laga dhigay ra'iisul wasaarahana fiiri, wuxuu ahaa teed loogu tirigalay in dadka kale usoo gudbin. Kadib markii yacni madaxweynenimada la doortay, xildhibaanada lasoo xulay, waxaa lagu soo xulay baadil, waxaa lagu soo xulay xaqdaro, waxaa lagu soo xulay intii yacni gaala raaca ahayd oo Talyaaniga iyo Ingiriiska dabada u dhaqaysay aa lasoo raray, ayagaa madax laga dhigay. Kulli deegaanada laga soo tolay, yacni meelo oo ahaa degmooyin rasmi ah oo gobollo rasmi ahaa aa degmo loo celiyey. Meel tuulo ah oo hal cariish uusan ka dhisnayn waxaa loo bixiyey degmo, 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 degmo la siiyey, xildhibaanana laga soo saaray. Midda kale, teedka 4.5-ta ah hadda ma bilaabanin, wuxuu bilowday waqtigii gumaystaha isagoo joogo, sababtoo ah nidaam dowli saxa loo yimid. Gumaystaha markuu imaanayo boqortooyo badanaa jirtay. Boqortooyooyinkaasi waxay ahaayeen qabiilo kala duwan isku imaado oo magac boqortooyo qaatay. Boqortooyooyinkaasi markay imaadeen gumaystaha way kala furfureen, way kala jibiyeen, qabiiladii way kala baxeen. Qabiilada marka inta isticmaarka raacday aan nidaamka maamulka waddanka oo dhan lagu wareejiyey, inta kalena waxaa laga dhigay kuwa la haystayaala laga dhigay. Dadkii yacni sharafta lahaa oo hoggaanka lahaa kulligood isticmaara laga dhigay.
Dadka qaar waxay ku doodaan dadka adiga aad ka soo jeeda ee Jareerta ah in addoommo ay ahaayeen oo lasoo iibsaday, qaarna dadkan dalka loogu yimid sida iyagu sheegaan jilicda ah ay soo iibsadeen, qaarna Talyaanigii uu keenay. Marka adna hadda doodaada waxaa ku jirta inaad leedahay annaga waxaan nahay dadkii isticmaarka ka soo horjeestay ee la dagaalamay isticmaarkii, ayaana soo bilaabay in waddankan 4.5 loo fadhiyo oo madaxa looga taagnaado dadkii isticmaarka la dagaalamay. Waad ula jeedo dadka Jareerta oo aad adiga ka mid tahay. Maxaad ku caddayn kartaa? Nin wax bartayna waa tahay.
Taas waxaa lagu caddaynaa qofka bini'aadamka ah waktiga u horeeyo oo wax u baahdo, wax u baahanaya maxaa?
Biyo iyo wax cuno.
Biyo iyo wuxuu cuno. Adiga dib ugu laabo iyo qof walba Soomaaliyeed iyo dhammaan yacni dadka caalamka dib ugu laabo.
Yaa degan? Aniga tusaale ahaan reerkayga iyo reerkaas hadda adi aa wada tilmaamaysidba waxay wada degaan dhulka biyaha leh. Sidoo kale waxay degaan dhulka carada madowga ah ama carada wax soo saarayso. Labada webi, laba saddex webiyaa waddankeena maro, waa Jubba iyo Shabeelle iyo Daawo. Saddexdaas webi ee maraayo, yacni dadka degan u fiirso, kulligood waa dad jareera. Good. Ninka iyo ninka webiga degnaa yaa soo galooti ah. Markaan u fiirino qisooyinka layiriga ah oo yani ayaga bugaagtooda ay ku qortaan, markii loo fiiriyo, that's wax badana meeshaas ka soo baxaya in dadkan ayaga loo imaaday. Qofka markii loo imaadana, dadkeena hal arrin oo waxooda dhan lagu qaataa kuu sheega. Markii laga soo tago dagaal iyo in la isdilaayo iyo in wax la sameynaayo, hal arrin, halkaas arrin waxaa waaye in ay yihiin dad qalbi wanaagsan. Tusaale, adi shaashaa ah hadda qabiilkan kusoo biiraya, waxaa leedahay aniga qabiilkana kusoo biiray. Inaad qabiilkaa ku biirto, hal neef arya kaa xigo, hal neef arya gowracaysa. Kadib waxaa leedahay, Ilaahay makuu darnaado, ani qabiil hebel aan ku biiray, hadda laga bilaabo jufada la dhahayo Gasar ama reer Geedoobaan ka mid ahay. Reer Geedoob iyo Gasar kaa ku biirto, xoolaa u khalaysaa, ugaaskiyaa kuu imaanaayo, nabadoonadiyaa kuu imaanaayo. Isla markii lafaa lagugu dara, laftaasaa ka mid noqonaya. Isla markii laftii lagugu daray, hoggaankeeda adi lagaa dhigaa. Waxay dhahaan saar, waxa la dhahaya qabiilka saaraa la dhahaa. Qofkan saar waaye, si qalbigiisa loo ilaaliyo, uusan walaalkeen annagana soo miciinbiday uu nooga xumaanin, hoggaankii wixii oo dhan asaga ha lagu sharfo. Waa midda keentay in saldanadda Soomaaliya iyo nidaam walbo hadda jiro ayaga lagala wareego.
Hadalkaas anoo raacayo, waxaa jira hadda qabaa'ilaad badan oo jareerna leh, jilaacna leh, laakiin hal magac uu ka dhexeeyo oo inta badan hadda muran uu ka jiro, oo qolooyinka jareerta waxay ku dacwoodaan sida hadda adigu aad leedahay oo ah aabbayaasheena soo dhaweeyey, saaray ahaayeen, waxaa la yidhi dhulaa la siiyey, beeraa la siiyey, waxaa la yidhi noolaada, hogaanaa loo dhiibay. Qolooyinka jareerta saasay ku doodaan. Qolooyinkan kaleoo jilaacdana waxay ku doodaan addoomay ahaayeen, beerahay noo fali jireen, awowgayaa soo iibsaday. Waa sheekooyin madaxa iskula jira oo u baahnaanaya in xaqiiqdeeda la raadiyo. Laakiin jiilka hadda jira ee Soomaalida ee caruurtan hadda soo koraysa, run ahaantii waa arrin masiibo ku ah, haddaysan ogaanin dhibaato badan ku hayn doonta. Sidee waddankan xalka adiga aada rabto loo gaari karaa oo ninka jareerka ah iyo ninka jileeca ah ay ugu wada tartami karaan kursi kasta oo loo tartamo oo dalkan uu leeyahay? Sideese ku noqon karaan laba ruux oo siman?
War Soomaalinimada waxaa Soomaalinimo sax loo arki karaa markaa aniga madaxweyne noqon karo, wiilka Dirta madaxweyne noqon karo, wiilka yani Digil iyo Miriflahana madaxweyne noqon karo. Ma dhacday? Ma noqon waayeen. Wax cadaalad la dhahay ma jiro. Soomaaliya xalka wuxuu ku jiraa oo ay u wada sinmi karaan, yacni qabiilada 0.5 ka la dhahaya keliya jareer ma ku jiro, dad aad u badanaa ku jiro. Dadkaa waxaa la Banaadiri. Dib aan kuu xasuusiyo, 30 kursiyaa lasoo siiyey niman jareera markaas oo annaga noo ololeynayay. Ilaah u naxariista, qaarkoodna way nool yihiin, qaarkoodna way dhinteen. Waxaa la yidhi qaybiyahooda kuraastan 0.5 aa la lahaa, idinkaa iskala qaybsada. Waxaa la rabay Banaadiri iyo Jareerweyne inay fadhiistaan oo kuraastaas si sax u qaybsadaan. Ayagaa isku qabsaday. Kadib Digil iyo Miriflana qabiilaa laga soo saaray oo la dhahay kuwaan annaga waxma siinayno. Daarood qabiilaa laga soo saaray oo la dhahay kuwaan annaga dhankeena laangaabay ka yihiin, waxma siinayno. Dirti qabiilaa laga soo saaray oo waxaa la dhahay annaga waxma siinayno. Intiiyaa marka haddana lasoo qaaday, kuwaan lagu soo daray. Qaybintana markaas igadaa qaybis. Hadda maalmihii hore waxaan sameynayay advocacy sameynayay, qabiilo dad igu qabsadeena jira, naga saar annaga meeshaas, oo mar rabo inaan sheego waa la igu qabsaday. War annaga Daarooda aan walaalanahay, qaarkood dhahaya war annaga Diraa walaalanahay, meesha kuma jirno, qaarkood.
Yani qabiilada 0.5 kaad aruurinaysa?
0.5 ka ha advocacy u sameynaya.
Marka qabiilo ka mid a ku diiday?
Qabiilo kamid ah waxay dhaheen war annaga 0.5ka waa wax un baan ku cunnaa, ma ogiye waxaa annaga ma ka mid nihin.
Waxaad soo xasuustay sheekadii iskuulka Labadii daanyeer ee bisada hilibka u qaybinaysay ee hadba kii bata ay iyadu goosanaysay. Hagaag.
Ugu dambeynna meesha eber ka soo baxay.
Aad iyo aad. Mar sii horeysay waxaad ka mid ahayd dhalinyaro Muqdisho ku banaanbaxayay oo ka hor yimid dagaalo Muqdisho ka qarxi lahaa oo xitaa dad ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhalinyaradaasi banaanbaxaysay waxay u ololeynaysay nabadda. Sawiradaada ka muuqanaya adiga oo horboodaya dhalinyaradaas, waxaana habeenkii habeen kadib madaxweynaha uu u yeeray soo baxday cabasho aad qabtay oo bartaada Facebook aad soo dhigtay. Maxay ahayd wixii aad tirsanaysay?
Su'aalaha la qorayo afaraa la qoray. Ilaah ha sharfo wiil Nuurudiin la dhaho oo guddoomiyaha harka nabadda ah. Wuxuu yidhi aniga hala itiro. Waa wiil Hawiye ah oo Hiraaba oo Mudulooda oo Abgaala. Wuxuu igu yidhi aniga hala itiro, Mahad Haashim ha lagu qoro. Marka ani aragti ahaan waxaa aaminsanahay dhalinyaro muxaafad ah inaan ani bas ka joogo oo muxaafad ah ya oo aragtida madaxweynaha xoogaha ku qanacsan.
Yacni dhalinyaradii nin nabadda ka shaqaynaya ah muxaafad iyo mucaarad u kala qaybsan.
Sidaas waaye muxaafad iyo mucaaradka, laakiin waxaa laga sinaa oo laisku raacay in dhalinyaro leeyahay nabadda laga shaqeeyo oo nabadda la qaato.
nabadda Aad iyo aad.
Waxaa dhacday marka liiskii la qoraayey la sameynayey Nuurudiin inuu dhahay war shanta la qoraayo aniga ha la iga reebo ee Mahad Haashim ha la qoro, ninkan gacanta taaganayo ha la qoruu yidhi. Hayuu yidhi wiilka qoraayo waa wiil isku kuliyad aa baranay Jaamacadda Soomaaliya ka baxa asaga. Kuley dhakhtarka waa is yaqaanaa, dhowr marna waan la hadlay, inuu kasoo xaalbixi doonaa ogaana oo ani as isku kuliyad aana, laakiin hadda magaciisa ma sheegayo. Dhakhtarka qoraayay oo wiilka dhalinyarada isku kuliyadda medicinka ka wada baxnay ima qorine, nin qoru iska dhigay, magacyadana waa la gudbiyey. Horta tan liiskana saasaa la iiga reebay dadka madaxweynaha su-aasha inuu weydiin la rabay. Arrintaa markay dhacday, arrinta xamaasadda dhalisay ee sababtay in yacni aniga aan maqaal diyaariyo Facebook soo dhigo waxay ahayd habeenkii xigay aa ra'iisul wasaaraha lala kulmaya. Horta habeenkii yacni gruubaa laiga saaray oo waxaa la dhahay maadash gruubkii waa lagaa saaray. Yaraa isoo waco ay dhahay warniyahow isku aragtiyaa noqon weynay, gruubkaa lagaa saaray. Waaya eri oo sababta gruubka la iga saaray? Waxaa gruubka lagaaga saaray yacni isku aragti ma nihin. Okay, 23da waxaa la iga saari karaa in waddanka nabad ka dhacdo iyo in lagu kala tago, dhalinyarada ay kala tagaan, laakiin nin keligiis bannaanka loo saari kara ma iyaan ku iri. Ramadaanay ahayd salaa 11-kii saac inuu isoo wacan jeclaha. 11-kii saac maqaal diyaarisaan gala. Marka maqaalaan boobsiiyey markii gruubka in lifti laga sii a arkay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tiimkiis waxay ku mahadsan yihiin in habeenkaas ay dhaheen Mahad Haashim hadduu ku jirin ra-iisul wasaaraha ma la kulmaysiin, oo laga soo kansalay tiimkii. Maqaalkii aan qoraan sabab u noqday. Maqaalkii aan qoray, qofka la dulmiyo meel walbo adduunka joogo waa inuu hadlaa. Hadduusan hadlin dulmigiisa qof arkaaya ma laha, dhibka la gaarsiiyey qof arkaaya ma laha. Dan ra-iisul wasaaraha kulankiisa loo diiday, mala kulmin. Habeenkii xigay waxay la kulmeen Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre. Haddaan ogaan lahaa kulanka Sheekh Shariifna waa ka joojin lahaa. Dadkii Siyaad ku haystay yacni aayad qur-aan uu buriyey, idinka waxaad buriseen qur-aankii oo dhan. Hal aayadaa Siyaad ku haysateen, laakiin idinka qur'aankii oo dhan aa buriseen. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in bini-aadanka oo dhan ay siman yihiin, dembi ka weyn in la galo ma laha. Ilaahay subxana wa tacaala innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, rag iyo dumaraa idin abuurnay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Rag iyo dumar basaa la abuuray. Ilaahay 4.5 ma abuurin in dadka qaar ka midna la dhaho 0.5 aa tihiin, qaarna hal dhammaystiranaa tihiin. Waa dembi iyo gaboodfal weyn oo Ilaahay laga galay, waana wax taariikhda Soomaaliya intay jirto xusi doonto, marka Ilaahay hortiisa la tagan lagu xisaabtami doono. Waxaa soo jeedinaa marka dhammaanteena arrinkaas ka toobadkeenno. Waxaa dembi dhaaf u weydiinaynaa dadkii odayaasha ahaa inta noolna inay ka toobad keenaan aan rajaynaynaa oo nidaamkan 4.5 ka meel mariyey. Dadka dhintana yacni dhan wanaag ee sameeyeenna way jireen, laakiin arrinka 0.5 ka ay qaateen waxaa aaminsanahay aniga khalad weyn inuu ahaa. Ilaahay waxaa u weydiinaynaa dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda u dhaafo, qabrigoodana Ilaahay u waasiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Mahad Haashim. Barnaamijka Warha Ka Haro ee warbaahinta City intaas ayaan jecel lahay inaan toddobaadkan kusoo gabagabayno.
Taariikh nololeedkiisa oo kooban iyo weliba qisooyin aada u xumxumaa oo noloshiisa taabatay ayuu Mahad inooga sheekeeyey oo qaybteed ka ilmaysiisay. Barnaamijkan waxaa soo saaray anigoo Shaashaa, isla aniga idinla socodsiinayey xarunta warbaahinta City ee magaalada Muqdisho ee aad kala socoteen. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad, waa mahadsan tahay. Waxaan kuu rajeynayaa wadankan adiga iyo dadkaad ka soo jeedaba inaad madaxweyne ka noqotaan.
Insha Allah, haddaan ani madaxweyne ka noqonin, in dadka 0.5-ka lagu tilmaamo midkood madaxweyne noqdaan rajeyna. Reer Xasan baa soo hormaraan, insha Allah.